Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa deriskeenii afraad ee ku taxnaa mowduuceennii ahaa alcaqiidatu awalan, oo loogu talagalay ardayda dugsiyada sare qaybo ka mid ah ee magaalada Hargeysa. Darsigan oo mawduucaasi alcaqiidatu awalan aynu maanta ku gebagabaynayno wuxuu ku magacaaban yahay Alibraahimiya diin alcawlama, diintan la malmaluuqay ee lagaga soo shaqeeyey xarumo cilmi baadhis oo ku yaalla dhulalka galbeedka, caalamul islaamina dib loogu soo tabiyey. Waxaan leenahay waa diin cusub oo Nebi Ibraahimna aan ku xidhiisnayn, Nebi Maxamedna aan ku xidhiisnayn sala allahu calayh wasalam, Nebi Ciise iyo Nebi Muusena calayhim asalaam aan cilaaqa la lahayn. Sidaan idhi, horta aynu sharaxno magaca erebixinta. Waxaynu isku waafaqnay in mowduuc aynu gelayno in erebixinta laga duulayo ama laga ambaqaadayo inaynu fahno ereyga addayaana alibraahimiya, af Ingiriisigana loogu yeero the Abrahamic religion, diinta Ibraahimiga ah. Saxaafada iyo warbaahinta aad bay ugu soo noqnoqotaa, bal waxaa laga yaabaa dhulalka galbeedka in jaamacadaha lagu hadalhayo, loo qabto mu'tamaraad, loo qabto siminaaro, loo qabto siminaaradaasi oo la iskugu keenayo dad kala diime ah oo u badan dabcan waa dadka muslimiinta, kuwa sheegta inay yuhuud yihiin iyo kuwa sheegta inay yihiin kiristaan. Waxaan idhi mu'tamaraa loo qabtaa, waxaa laga qoraa buugaag baa laga qoraa, mujalladaad. Anigu muddo dheer ayaan joogay Islamic Center Maraykan, masaajidna khatiib iyo imaam baan ka ahaa. Adresskayga masaajidka meelay ka keeneen waan garan waayey, laakiin maalinunbaa qolada boosta ayaa waxay ii keeneen sanduuq weyn, box oo mujalladaad sida loo daabacay caqligaygaas aanu keenayn, xaashiyaha ay ka samaysan yihiin mujalladaadkaasi ay ka samaysan yihiin aanu caqligaaga keenin. Xaashiyaha kuwa ugu qaalisan, hard cover bay ahaayeen, jildiye adag baa ku dhegsanaa, laakiin lacagta lagu bixiyey iyo mustawahoogu heerku taagnaa uu yahay waxaad la yaabayso ood odhan karto waa wax loogu talagalay in qofka markuu gacanta sidaa uu qabso ugu qabto mujalladka, mujalladaadkaa ka mida yacni uu qofka indhihiisii soo jiidanayaan. Waxay ka hadlayeen masalada bay ka hadlayeen. Aqoon baa lagu bixiyey, maal baa lagu bixiyey, juhdiyo dadaal iyo daraasaad baa lagu bixiyey. Waxaa la yidhahdaa fikraddani bilowgeyga waxay ka bilaabantay jaamacadda Harvard bay ka bilaabantay, waxaana sii amba qaaday xarumo cilmi baadhis oo ay ka mid tahay xarunta la yidhaha Rand Institute oo Maraykanka ku taalla.
Oo sameeya cilmi baadhisyo badan sameeya. RAND Institute waxay ku caanbaxday inay sameeyeen baxhi kan ka duwan oo caan ahaa, oo xitaa buug baa lagu daabacay, luqada af Carabigana waa lagu tarjumay. Ilaa imka ma arag qof Soomaaliya oo baxhigaasi wada tarjumay, inkastoon arkay in maqaal laga qoro af Soomaaliya, laakiin baxhiga laftiisa lama tarjumin. Baxhigaasina wuxuu ahaa, haddii af Soomaaliya looga tarjumo, abuurka shabakada islaamiya oo qunyur socda, shabakaad islaamiya muctadila, abuurka shabakada islaamiya oo muctadila, oo ay dadka muslimiinta ay categories ama qaybo kala duwan ay u sameeyeen, oo iyagu ay doonayaan inay muslimiintii dib islaamkoogu ay ugu sharxaan. Qaybaha ay u kala sameeyeenna iyagu ay qoondaysteen kooxaha muslimiinta ah ee ay iyagu doonayaan inay burmoodgareeyaan, ay dibadda ka riixaan, ay muslimiinta iyo caalamkaba ugu sharxaan in qolooyinkaasi ay yihiin muslimiinta loo baahan yahay in islaamka saxa lagaga daydo. Qolooyinna waxay ku magacaabeen, dabcan sida caadadu tahay, waa xagjir, waa mutatarifiin, waa salafiyiin. Hadallo noocaasiya iyo labels noocaasiya ayay ku dhejiyeen, iyagoo meesha soo dhigaya inaynay kooxahaasi iyagu aanay in matalin islaamka saxa. Marka diintan ayagu ay dhoodhoobeen, ay ku magacaabeen Alibraahimiya, the Abrahamic religion, waxa ay ula jeedaan in saddexda diimood, islaamka oo diintii sax ahayd oo Ilaahay maanta qof bini-aadmiya meel allaale meeshuu adduunka ka joogo, hadduuna diintaasi aanu qaadan, towxiidka aanu qirin, risaalada muxamadiga ahna aanu qirin, oonu Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam u aqoonsan inuu yahay nebigii iyo rasuulkii ugu dambeeyey ee Ilaahay uu soo diray, qofka laga waayo taasi, caddaan ha ahaado, madow ha ahaado, qaaradda Afrika ha ku noolaado, ta Yurub ha ku noolaado, Siberiya ha joogo, qof walba oo risaaladaasi ay gaadhay, wa qaamat calayhi alxuja arisaaliya, xujadii risaaliga ahaydna ay ku quntay, qofkaasi qof badbaadiya cinda Allahi subxaanahu wa tacaala maaha, qof badbaadiya maaha. Wuxuu mutaystaana waxa weeyaan waa cadaabka Ilaahay jalla wacalaa. Islaamnimona adduunyadan gudaheeda looma xukumi karo ee waa gaal weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu nidhi taasi waa mid weeyaan. Waxay doonayaan in yidhaahdaan saddexdaa diimood meel ha la yskugu keeno oo ha la mideeyo. Waxay soo saareen buug ay ku wada daabaceen musxafka Qur-aanka iyo kitaabka Yuhuudda iyo Bibleka Kiristaanka, saddexdii oo meel ku wada daabacan, mujallad keliya ku wada yaalla ayay soo saareen. Taasina hadday wax kuu tilmaamto, waxay kuu tilmaamaysaa ujeeddada, yoolka, hadafka fog ee ay leeyihiin, oo ah in saddexdan diimood laysku daro oo la mideeyo. Waxay sameeyeen, sidaad maqasheen, waxay ku magacaabaan Albeyt Alibraahiimi. Dowladaha Carabta dowlad ka mida laga sameeyey Albeyt Alibraahiimi, oo loogu talagalay in dadka saddexdan diimood raacaa ay In shacaa'irtooda ay ku wada gutaan, shacaa'irtooda ay ku wada gutaan. Waxaa kaloo dhacdaa airportada adduunka, airportska adduunka ugu waaweyn waxay ka fureen qolal ay ku magacaabeen prayer hall, qolka cibaadada, prayer hall. Anu waan ku arkay Maraykan, Denver, Colorado ku arkay, Minneapolis waan ku arkay, Yurub Frankfurt ama Amsterdam, labada mid bay ahayd waan ku arkay, laakiin Maraykan way ku badan yihiin. Yurubna labadaa magaalood mid ka mid ayaan ku arkay. Airportka markaad ka soo degtid, hadda aad tahay transit, markaa arrow baa ku tusaya ishaarada fallaadha siday kuu tusayso counterkii diyaaradaha, siday kuu tusayso maqaaxidii cunnada, coffee shopkii, in dukaanadii yarraa wax laga iibsanayay, haddaad hadiida iibsanayso. Informationkaasoo dhan sida dadka loo tuso ayaa waxaa jira fallaadh ay ku qoran tahay prayer hall, prayer hall, qolka cibaadada. Qolkaasi maxaa ku yaalla? Waxaa ku yaalla sajaadadihii baa yaalla, sajaadadihii iyo kitaabkii qur-aanka ah. Waxaa yaalla crosskii in yahuud in kiristaankaa taalla. Waxaa yaalla waxyaabihii Yuhuuddu ay shacaa'irtooda ay ku gudanayeen. Marka dadka dee laga yaabay inay millionska yihiin ee airportada waaweyn ka safraya, kii muslimkaa wuu gelayaa, kii yahuudigaa wuu gelayaa, kii nasraaniga wuu gelayaa. Marka maxaa ka dhacaya? Khald, in wixii la isku dhex daro, in wixii la isku dhex daro. Maalin baa anigii laba inoon dhalay baa waanu safrinay, Yurub bay ahayd. Dee salaadiina waa inaynu tukanno. Markaasi baa markii hore waxaan moodaynay masjid baanu moodaynay. Markaa markaanu ishortaagna waan waxaan aragnay inuu yahay dee waxaan diimihii laysku wada dhex daraayo, kiristaankii gelaayo, shiicigii gelaayo, yahuudigii gelaayo, kuwo muslimiin ay ku tukanayaan. Marka annagu maanu meeshii maanu gelin, waanu soo weysanay, dibadda ayaanu iskaga tukanay. Marka mid Iiraaniya, ilaan Iiraanta waxba kala socnee, in tawxiidna ma hayaan, sunno ma hayaan, waa shiico inkaar ku dhacday weeyaan, ayaa markuuna arkay anagoo dibaddii ku tukanay uu soo baxo uu yidhi, "Brothers, there is a masjid here, masjid, masaajid baa ku yaalla, maxaad masaajidka ugu tukan weydeen?" Dee waxaan u sheegnay anu annaga kaasi masaajid noo ahayn, masaajid aanu noo ahayn, oo wax afcaashaasi wathaniga ah ee kufriga ee shirkiga ah inaanu la wadaagno cibaadadii khaaliska Ilaahay u ahayd. Dumarku may maqlayaan? A maxay yidhahdeen? Si fiican may maqashaan hablaha? Waay, baaraka Allah fiik. Inaanu la wadaagno waanu diidnay. Xataa jaamacadaha Maraykan waxaa ku yaalla prayer hallkaasi ayaa ku yaalla. Jaamacad weyn oo magaaladan joogay ku taallay ayaa arday muslimiin oo dhiganaysay ayaa shaki baa ka galay. Marka way ii yimaadeen, waxay weydiiyey, waxay dhahdeen, "Sheekh, dee salaadii inaanu tukanaan doonnaa, meel u gaara." Xaqiiqatan jimcaha way lahaayeen jimcaha ilaa markaan jaamacaddaa dhiganayay in dee jaamacaddu haddaad ka dalabto aad in organization, Muslim student organization, haddaad jaamacadda aad sijisho, ilen tuition baad bixinaysaa, jaamacaddii ardayda muslimiinta way siinaysa. Marka jaamacadaha badankooga waxay jaamacaddu siisaa hoolal iyaga u gaara oy salaada jimcaha ay ku tukadaan. Laakiin tan shanta salaadood waxaa ka furnaa, waana baryaha dambe waxaana abuurmeen, prayer hallkaasaa ka furnaa. Marka ardaydii markay weydiiyeen, waxaan ku yidhi, "Maxaa meesha yaalla?" Waxa la sajaadadii baa naloo soo dhigay, tusbaxyaa la soo dhigay, in qur'aankii baa yaalla, biblekii gaaladaa yaalla. Keli maaha muslimiintoo keliyaba, xitaa kuwa hunduuska, kuwa buudaha, cid walbaaba meesha waxa weeyaan dee waa meel qasan weeyaan.
Markaan waxaan ku yidhi, war meesha ha ku tukanina, meeshaa ha ku tukanina, cibaadadiinna iyo salaadiinnana kufriyaadkaasi iyo shirkigaasi ha la wadaagina. Ee waxaad samaysaan in dee kalaasadaa iska maran, ilan kalaasadu waa jaamacad weyne, kalaasadaa iska maran iskaga tukada, ama jaamacadda weydiista meel idinka idin gaara, sidaad salaada jimcaha ugu tukataan meel idin gaara oo salaadihiinna aad ku tukataan. Calaa ayati xaal, ikhwaani wakhawaati, Ibraahimiyada saasaa loola jeedaa, oo waxa weyn waa isku dhafka diimaha weeyaan. Waxaa ka horreysay fikraddan in Abraahimiyada fikrad kalea ka horreysay oo iyana la isku dayey in la meel marsiiyo, oo ay ku magacaabaan, waxay ku magacaabi jireen interfaith dialogue. Interfaith dialogue waa maxay? Waa diimaha oo wada hadal samaysta oo la wada hadlo. Waxaa dhici jirtay in ay sameeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, inay sameeyaan kulanno la iskugu keeno diimuhu oo dhan, la iskugu keeno dad mathalaya. Waxaa la keenayaa in wadaadkii muslimka ahaa baa la keenayaa, waxaa la keenayaa baadarigii kiristaanka, in raabaygii Yuhuudda, in diimahan kale dee in iyaguna wathaniga sida Buudada iyo Hinduuska iyo kuwaasaa la keenayaa. Bal waxaad qiyaastaan xadka in ay gaadhay arrintaasi, oo ah inta meel la iskugu keeno laydhaa waxaynu u tukanaynaa salaam alcaalami, world peace, nabadgelyada caalamka ayaynu u wada tukanaa, maadaama aynu nahay dadkii ahlul adyaanka ahaa ee diimaha watay. Maxaa la samaynayaa? Marbaa arday caraba ii yimid, marka khudbad jimca ayaan kaga hadlay masalada baan kaga hadlay, zamaalat aladyaan, saaxiibeynta diimaha. Marka waxaa iska nin dhalinyaroo dee in arday jaamiciya, laakiin waxaan muu fahansaneen. Marka jaamacaddiisa ayaa lagu qabtay kulan noocaasi oo uu ka qayb galay. Marka khudbaddii jimcaha markaan kaga hadlay ayaa dee wax badan baa ku soo dhacay, ila waa qof muslim oo islaamnimo ku soo koray oo ay waalidiin muslimiin soo rabeeyeen. Marka uu yimid, wuxuu yidhi, "Sheekh, kulan noocaasi ayaan ka qayb galay, marka waan fahmay," ayuu yidhi. Wixii dee imika wuu fahmay, laakiin waxaa ka dhacaya maad garanaysaan, waa la ducaysanayaa. Inagu soo muslimo ducaysano, si Ilaahay ma barino, soo roobdoon ma samayno. Waa meelahay dadka ka soo galaan oy odhanayaan aynu wada ducaysano. Waay, see loo ducaysanayaa? Adu muslimow inoo adin, oo wadaadkii muslimka oo qiiraysan baa aadaan buu ku dhufanayaa, ya Allah, ya Allah. Kii kiristaankaa loodhanaya, adiguna inoo bari Ciise Masiixi. Baladu ka eg, waa kufrigii, shirkigii iyo tawxiidkii baa la isku qaldayaa. Waa waxa afgiriiska lagu yidhaahdo breaking the barriers, taxtiim alxawaajiz. Teedadka iyo derbiyada diimaha u dhexeeya ayaa la doonayaa in si yaroo fudud loo burburiyo, si ay dadkii hadhow in waxaa laga iibinayo ay si fudud u qaataan. Kii muslimkaa wuu addimay, Ilaahay buu baryey. Kii kiristaankana ayuu barayaa. Dee Nebi Ciise oo uu Ilaahay u haysto ayuu barayaa, ama Ilaahay u shariig yeelaya ayuu barayaa. Kii buulaha waxa weeyaan dee shirkiyaadkiisiibuu sanamkaasi ayuu barayaa. Fii majlisin waaxid, meel la wada fadhiyo oo muslimkii uu mushrikiintii la fadhiyo oo muwaxidkii uu kufaartii la fadhiyo, ayaa waxa weeyaan waxa la samaynaya, waxaasaa la samaynayaa. Markaasi waxaa kaaga muuqanaysaa in aad iyo aad masaladaasi ay u qaldan tahay. Qodobkan ah zamaalat aladyaan, waxaa jiray risaalad magister ah oo aad u horreysay, 80-adii bay ahayd, Alwalaa walbaraa baa la yidhaha. Waa risaalad magister ah in Jaamica Alislaamiya ee Madiina ayaa in qaybta caqiidada ayaa waxaa ka qaatay Sheekh Doctor Maxamed Saciid Alqaxtaani. Waxaana filayaa Sheekh Maxamed Qutb ayaa mushrifiinta risaaladaasi ka mid ahaa. Marka waa qayb ka mida, chapter ka mida risaaladaasi, beri hore ayaan akhriyey, ayaa wuxuu si faahfaahsan ugaga hadlayaa Mowduuca zamaalat aladyaan waaba chapter dhan oo risaaladaasi magisterka ka mid ah. Marka waad ku noqon kartaan Maxamed Alqaxtaani risaaladiisa magisterka. In risaalada kaloo laga qoranay way jiraan oo waad akhrisan kartaa. Marka ikhwaani, taasi waa taa weeyaan. Ibraahimiyadii wax su-aala maad ka qabtaan? Waxaan filayaa kelmadda alibraahimiya iyo waxa loola jeedo waynu sheegnay. Marka waxaynu nidhi, aynu cinwaanka dariska ku magacaabnay alibraahimiya diin lcawlama. Diin lcawlama, cawlamadu waa maxay? Globalization waa caalamiyiinta weeyaan. Oo maxay? Waa fikrad dhalatay in caalamkan aynu ku noolahay la caalamiyeeyo oo mid keliya laga dhigo. Marka cawlamadu dimensions kala duwan bay lahayd, dhinacyo kala duwan. Waxaa ka mid ah in dhinaca dhaqaalaha, economicska, in adduunka la caalamiyeeyo. Dee waad aragteenoo shirkadahan iyo waxan iyo magaranaysa adduunkii isku tallaabo. Dabcan waxaa ka faa'iidaysan yihiin waa dee dalalka in dhaqaalaha badan ee xooggana leh ee dee Yurub u badan. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo aad iyo aad u khatar ahaa in caalamkan cawlamo thaqaafada iyo culture iyo fikriga laga sameeyo. Haddaba u fiirso, waa masale aad u khatara. Imanko Fukuyama waa kii qoray buuggiisii ahaa Nihaayat Taariikh buu qoray. Waa mufakir in Maraykana. Wuxuu qoray Nihaayatu Taariikh. Buuggaasi inkastoo de imanka fikraddaasi ay iskaba sii fashilmayso, laakiin haddana isagu wuxuu buuggiisaasi uu ku taqriirinayay in xadaarada iyo political systemka bini aadamku ay ku nool yihiin uu gaadhay meeshii ugu dambaysay, oo liberal democracyga waxaa la yidhaha, dimuqraadiyadda liberaaliga ah, oo ah nidaamka siyaasiga iyo qaabka siyaasiga ee galbeedku ay ku dhaqmaan, Maraykankiina ay hogaamiyaan, uu yahay wejigii ugu dambeeyey ee ay bini aadamku ay gaadhaan sidii ay isku xukumi lahaayeen, dowlad iyo political structurena ay u samaysan lahaayeen. Nihaayat Taariikh, mufakirkaasi Maraykanka ee Fukuyama ayaa fikraddaasi soo bandhigay. Taa maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa in nidaam siyaasi oo kale, ama kii shuucigaa ama kuwa in Afrikaanka ay ku dhaqmaan ee magaranaysaa dee xeerka qabiilka ah ama andimada kale adduunka ka jira, aanay bini aadamka anfacayn. Bini aadamkana hadday doonayaan inay horumar gaadhaan oo ay political structure, dhismo siyaasadeed iyo dowladeed ay samaystaan, waa inay soo amahdaan liberal democracy, dimuqraadiyadda liberaaliga ah. Waay, marka waxaynu nidhi dhaqaale ahaan in adduunka la cawlameeyo ayaa la doonayay, siyaasad ahaanna iyo nidaam siyaasadeedna in adduunka la cawlameeyo. De adiga arkaaya markaa dee qolooyinkaasi in hay-adahaasi iyo qolooyinka raacsan maalin walba inala daba rooraayo fikradahaasi ee hala dimuqraadeeyo, hala dimuqraadeeyo. Haddaad ku tiraa bal dimuqraadiyaddan ii sharax dadkan muslimiinta ah, dimuqraadiyadda aad la doonaysaa waa maxay? Ma mid cusub oo imanka mufakiriin idinka midii ay sameeyeenba, mise dimuqraadiyadda aad doonaysaa waa liberal democracygii la yaqaanay, mufakiriintooda, falaasifadooda la yaqaanay, structureka loo sameeyey la yaqaanay? Waxa weeyaan qofka aga jawaabi karaa ma jiro. Laakiin waxa ka dhex socda caalam alislaami waa maxay? Waa in lasoo amaahdo liberal democracygaas lasoo amaahdo, inkastoo aynu leenahay shareeco leenahay, inkastoo aynu leenahay diin leenahay. Nin baan xalay dood badan na dhex martay, nin musaqafa weeyaan, laakiin dhinac u janjeera. Markaan weydiiyey dimuqraadiyaddan maxaad ka aaminsantay, wuxuu ku yidhi, aan ku yidhi, war maynaan inagu aynaan diin lahayn? Nebi Maxamed sal ly slam markuu Madiine tegey muxuu sameeyey? Ma masjidku dhex joogay mise dowlad buu aasaasay? Dowlad buu aasaasay. Awal dowla islaamiya waa tuu Nebigu sala Allahu calay wasalam uu Madiine uu ka asaasay. Nidaam siyaasiya mayn lahayn.
Way lahayd. Nidaam dawliya mayn lahayn? Way lahayd. Process hadhow in khaliifka iyo amiirka lagu doorto miyayna yeelan? Abubakar suu khaliifka ku noqday? Cumar suu amiirka ku noqday? Cuthmaan see loo doortay? Marka isagu wuxuu ninkaasi xalay igu yidhi, may anu waxaan ka qaadanayaa dimuqraadiyadda codayntoo keliya ayaan ka qaadanaya. De maxaad u soo amaahanaysaa xitaa codaynta lafteeda, codaynta lafteeda? Marka dowlad islaami markay jirto, qof ahli diina oo sheekha oo akhyaara, qof muthaqafa oo macallina, qof in oday dhaqameeda oo xurmi iyo karaamo lagu yaqaano, miyuu la cod noqon karaa qof khamriyacaba? Idinkaan weydiiyey. Dimuqraadiyad maxamed waa muwaatin weeyaan. Every citizen wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay inuu codeeyo, inuu codeeyo. Islaamka qof saaqid alcadaala ah, inaad cilmi xadiiska ku dhigateen, qof saaqid alcadaala oo cadaaladiisii aan lagu kalsoonayn, waa khamri cab, waa zaani, waa calmaani, waa mulxid, shareecadaba ma rumaysnaa, soo loo odhan karaa wuu codayn karaa? Haddii dowla islaamiya xaqiiqiya ay jirto, kuwaas ma codayn karaan, ma codayn karaan. Dadka ummadda hogaaminayana uma codayn karaan. Ila fi nihaaya, ikhwaani wakhawaati, diinta Ilaahay in dadka lagu sasabo maaha. Sida mujuraca ilmaha la siiyo oohinta lagaga biyo, hooya caana, hooya caanaha cab lagu idhaahdo, dadka islaamka kuma sasabayno. Kii islaamka qaadayna ha qaato, kii diidayna ha diido, kii shareecada ogol ha ogolaado, kii dimuqraadiyad ku bedelayaana isagay jirtaa meeshay gaadhsiin doonto ifi aakhirana isagay u taalla. Marka waxaa leeyahay taana waa loo jeeday. Arrinka labaad ee loo jeeday waxa weeyaan, waa taynugu soconee, waxa weeyaan waa cawlamatu thaqaafa waaladyaan, cawlamatu thaqaafa waaladyaan, in derbiyada u dhaxeeya thaqaafadaha caalamiga ah iyo diimaha ay bini aadamku ku dhaqmaan, in derbiyadaasi inta la dumiyo dadka laga dhigo dad isku thaqaafada, isku culture, isku dhaqana, diimahana meel la iskugu keeno. Marka abrahamiyada markaynu leenahay alibraahimiya diin ulcawlama, waxaynu ula jeednaa waa hadaf iyo ujeeddo laga leeyahay in la yidhaho muslimiinay la midooba yahuudi, yahuudda la midooba, muslimiinay la midooba kiristaanka la midooba. Waxaa idinka dhexeeya waxyaabo qiyam iyo values ah ee khilaafaadka idin dhexeeyana khilaafaadkii baa la yareynaya, in iska ilaaba oo meel iskugu kaalaya. Dhinaca thaqaafadda, intaanan tan hore ugu sii socon, waxa weeyaan maanta thaqaafadda la doonaayo, dee runtuna fanta ma aha, thaqaafadda la doonaayo, cultureka la doonaayo in adduunka lagu faafiyo ee dowladaha Yurub ay dhaqaalaha ku bixiyaan ee deeqaha ay siiyaan dowladaha faqiirka ah ee ku magacaabaan dunida saddexaad ee United Nationsku ay mu'tamarada u samaystaan ee qawaaninta u dejisteen, dhaqanka maanta la doonayo in adduunka lagu faafiyaa waa dhaqanka liberalka ah, weliba dhaqanka laydha halkaasoo keliya iskumay taagin. Imanka iskuullada galbeedka beriga hore dee waxay ahaayeen iskuulka marka ilmaha markuu second gradeka ama third gradeka markuu yahay ee loo dhigaayo family structure, dhismaha qoyska, hadda markay elementarygu carruurta yihiin way dhoweyd Maraykan iyo Yurubba, waxaa loogu dhigaya family structureku ama dhismaha qoysku muxuu ka kooban yahay? Hooyo iyo aabbo, soo maaha? Hooyihii waa nin, hooyadii waa qof dumar, aabbihina waa nin. Imanka waxaa la gaadhsiiyaa ilaa sideed nooc oo qoys baa la gaadhsiiyaa. Can you believe that? Oo macallinku uu ku qasbay ilmihii oo elementary schoolka ku jiraa, hadduu macallinku markuu kalaaska soo galo uu ku yidhaahdo waxa weeyaan qoysku waa aabbihi hooyo, waxaa la odhanayaa inuu shaqadiisaa ku waayaaba laga yaaba. Waayo waxa lagu odhanayaa waxaa jooga kalaaskaaga waxaa dhigta carruur yar yar oo 6 jira oo 7 jira oo ka yimid Qoys ka kooban laba dumaroo isqaba, qoys ka kooban laba ninoo isqaba, qoys ka kooban nin nin ahaan jiro qof dumara iska dhigay iyo qof dumara. Dee wax aynaan garanayn oo shuqul shaytaana ayaa iskuulkii baa lagu leeyahay macallinkii. Wayna dhacday, cases baa jira macallimiin lagu qabsaday oo waxaan case baa jiray ahaa iskuul kiristaan. Dabcan qolada kiristaanku aad bay uga soo horjeeda runtiina. Haddii la doonaayo maanta Maraykan oo kale, dadka aad fikraddaasi qoomuluud uga soo horjeedaa ee dee in siyaasadda iyo lacagta iyo wax walba ku bixinaya waxaynu waa kiristaanka xag jirka weeyaan. Kiristaanka xag jirka ayaa aad uga soo horjeeda oo diidan. Imanka 70kii milyan ee Donald Trump u footeeyey dadkaasi ay ahayn, 70 milyanna way ka badan yihiin oo la soo taagan war nimankan culturekan dee dadkan qoomuluudkii ay dadkaygii ay ku qabsadeen, ay carruurtaydii ay khaniisyada ka dhigeen, ay faamiliyadeedii ay ku baabiinayaan, ogolaan mayno. Waana ta looga baqanayo in Maraykan uu ka dhaco civil war, xarbi ahli aan taariikhda bashariyada aan lagu arag. Waayo labadan qaybood maaha laba qayboodoo sina u heshiinaya maaha. Kuwan liberalka qowmuluudkiina iyana waxa weeyaan dee shaydaan baa wato. Imanka dee wayba faafeen, waxay noqdeen in meel kastay faraha la galeen. Kuwan kale muxaafidiinta nasaaradiina ma doonayaan inay waxaan aqbalaan. Dee waa taa iminka siyaasadda wareegtay weeyaan. White House-ka January 6 wixii ka dhacay weydinkii arkaayey, 70 milyan oo Maraykana ayaa u footeeyey Donald Trump u footeeyey. Oo maxay ugu footeeyeen? Xitaa kuwa dimuqraadiyiin ahaan jiray ayaa u footeeyey, waayo waxay diidan yihiin ajandahan liberalka, ajandahan gays iyo lesbianska ayay diidan yihiin. Taasina maxay kuu sheegaysaa, ikhwaani? Nimankan ajandahan wataa in dee shaqadan qoomuluud hamoodin inay Maraykan iyo Yurub oo keliya ay ku joogsadeen. Kumay joogsan ee waxaa doon inay caalamkoo dhan fikirkan ay ku faafiyaan. Daraasad baan akhriyey markaan magisterkeyga aan qorayay risaalada, gabadh Masriyadoo dictoorada PhD ah ayaa waxay ka qortay sida in qaybaha kala duwan ee United Nationska, Qaramada Midoobay, ay maanta gacanta ku hayaan dadkaasi aaminsan fikirka qoomuluud iyo kuwa taageersan. Deeqaha iyo lacagaha ay siiyaan adduunkana waxa weeyaan waxay ka amba qaadaan fikirkaasi. Marka hataa waa cawlama thaqaafiya, alcawlama asiyaasiya walcawlama aliqtisaadiya walcawlama athaqaafiya baynu ka hadalay. Ta inaga khusaysa imanka inagu waxa weeyaan waa alcawlama addiiniya. Alcawlama addiiniya waa diimaha caalamka oo la cawlamadeeyo. Iminka waxay leeyihin akhlaaqdii ha la cawlameeyo, ha la caalim. Waa maxay akhlaaqda la cawlaminaya? Waa maxay? Haddaad muslim tahay, hadiidin qofka camalkii qowmuluud ku dhaqmaya, aduu seed adoo muslim sideed qof kale ugu sharxi kartaa akhlaaqda wanaagsan, moralka iyo ethicska seebaad adu u sharxi karaysaa? Marka qof walba isagu dhaqankiisa iyo caadadiisa wuxuu u haysto, allahuma salli calaa Maxamed, in dhaqan waa in loo daayo. Sibiq bay dadka muslimiinta ay ku soo gelaysaa. Oo siday ku soo gelaysaa waa maxay? Haddii maanta inan aan xijaabnayn aad ku tiraa xijaabo, xijaabkaad noo sheegaysaa waa maxay buu ku odhanaysaa? Sagarmaysid inan iyo inan aan isqabin oo gacanta is haysta habeenkii haddaad tiraa war ficilkan waa ficil xun, maxaad noo sheegaysaa? Soo xor ma nihin. Waxaynu aragnay maanta dhulka muslimkeenu ku noolahay hablo iyo inamo intay in barnaamijyo laga sii daayo tiifiyo waaweyn oo dalka laga yaqaano la soo fadhiisanaya oo ku faanaya oo odhanaya hadallo qadaf ku ah diinta, dhaqanka, shareecada, milada, caqiidada iyo islaamnimada. Oo marka lagu yidhaha maxaad sidaan u leediinaa, dee xor baanahay, xor baanahay.
Marka dunidii Islaamka dhexdeeda marka ay dadkii leeyihiin, ay qaarkood leeyihiin xor baa wax walba u ahay, fikirkan doonaan sheegan karaa, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan meel asal u ah wanaaggii xumaantu ma jiraan. Falsafadda, kalaasyada falsafadda lagu dhigaa, everything is relative, wax walbaaba waa nisbi. Diintaa nisbiya oo relative, dhaqankaa relative, wax waloo adduunka joogo aynu odhan karna wuxuu leeyahay marjac iyo tixraac asali maba jira. Qof walbaaba waa siduu wax u arka weeyaan. Taasina waxa weyn waa kufri iyo gaalnimo weeyaan. Ninkii doona ha ka hadlo, ninkii doona ha ka hadlo, waa kufriya iyo gaalnimo iyo diintii oo laga baxaayo. Waayo, innagu waxaynu leenahay marjiciyad diini aynu leenahay. Marjiciyadeenna diinigu waa maxay? Waxa weeyaan waa alwaxyi weeyaan, waa alkitaab wasunna. Haddaad ka hadlayso siyaasad, haddaad ka hadlayso dhaqaale, haddaad ka hadlayso akhlaaq, moral and ethics, haddaad ka hadlayso, marjiciyadeedu waa diintaada weeyaan, waa alqur'aan wasunna. Wax waloo intaa khilaafsanna waxa weeyaan ama qaanuun dowladeed ha noqoto ama dhaqan iyo moral iyo ethics iyo akhlaaqeed ha noqoto, waxa weeyaan waa gudaafata ku tuur, qiimana ma laha. Cawlamat aladyaan, diimaha oo la caalamiyeeyo, macnaheedu waxa weeyaan waa in la dafiraayo in diintan Islaamku ay tahay diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khatimay diimaha oo dhan uu ku khatimay, Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam uu yahay rasuulkii uu Ilaahay rususha uu ku khatimay. Diin walbo adduunka maanta laga sheegtaa waa baatil weeyaan. Qofkii qaatana ee diintaasi Islaamka ka leexdana, kaa'ina man kaan, qofku doono ha noqdo, waxa weeyaan hadduu sidaa ku dhinto iyadoo xujadii risaaligay ay ku ogantay, laysa lahu najaa cinda Allahi caza wajalla yowma alqiyaama. Nabadgelyo ma laha, nabadgelyo uu badbaadiyaa ma jirto. Ikhwaanii wa akhawaati, Ilahay wuxuu yidhi: laa ikraaha fi ddiin, soo ma? Laa ikraaha fi ddiin waa qaacido cad weeyaan. Qofna diinta lagu qasbi maayo. Islaamkuna haddaad taariikhdiisa aad ku noqoto, waxa weeyaan dadka Yuhuudda iyo dadka Nasaarada ah ahlu kitaab buu ku magacaabay, ahlu dimmana way ahaayeen oo mujtamacaadka muslimiinta waxa weeyaan ay isku dhiibeen ee inay jizyada bixiyaan ay oggolaadeen, way ku dhex noolaan jireen, ammaanna way lahaayeen, soo ma? Waa la ilaalin jiray. Taariikhda Islaamkaana kaaga daliila. Nin gaala weliba mustashriq ahaa baan filayaa ayaa wuxuu yidhi, magaciisa iga maqan laakiin statementkiisa waan xusuusanay, wuxuu yidhi hadduu Islaamku min albidaaya u qaadan lahaa siyaasad ah dabargoynta Kiristaanka iyo Yahuudda, caalam alislaami meesha loo yaqaano maanta nafar Kiristaana iyo nafar Yahuudiya midna laguma arkeen. Aynu hadalkiisaasi sii sharaxna, ikhwaani. Hadalkiisaasi waxa weeye, Islaamku soo Andalus soo kamuu talin intaasoo boqoloo sannadood ay muslimiinta Andalus ka tali jireen, soo maaha? Islaamku miyuu qaatay siyaasad ah ha la dabar jiro Kiristaanka Yuhuudda? Bal Yuhuudda markay muslimiintu Andalus ay xukumayeen amni bay ku lahaayeen. Saxaabadu markay furteen ardi Shaam iyo Filistiin, miyay Kiristaanka ka tirtireen? May kamay tirtireen. Markay furteen Misr, miyay muslimiintu Kiristaanka Yuhuuddii tirtireen? May tirtireen. Waxay kula dhaqmeen siyaasadda in siirada iyo sunnaha nebiga ku qeexan ee khulafadii iyo umaradii iyo xukaamtii Islaamku ay qaateen ee ahayd inay ahludamma yihiin, ee siyaasad gaarana lagula dhaqmay, iyaguna ay sidaa ay ku noolaayeen.
Laakiin kiristaanku iyo Yuhuuddu miye iyagu siyaasaddaasi ay kula dhaqmeen muslimiinta? May, kulamay dhaqmin, kulamay dhaqmine. Saliibiyiintii markii Quds ay galeen waxay kula dhaqmeen siyaasad ahayd dabargoyn bay kula dhaqmeen. Warqadahay u qoreen baadariyadoodii iyo boqoradoodii Yurub, askartoodii in Baytulmaqdis gashay, haddaad akhrido yaab buu Ilaahay kuu keeni doonaa, yaab ayuu Ilaahay kuu keeni doonaa siday u dabar jareen. Marka ikhwaani, waxaan leenahay laa ikraaha fi ddiin. Jaanibkaasi aynu fahanno oo islaamku dadka kuma qasbayo diintiisa, laakiin taa waxa inoo dheer oo ah inaynu fahamno islaamku marna ma oggolaanayo inuu saxo diinta kiristaanka ama uu saxo diinta Yuhuudda ama uu diin kala saxo. Mowqifka islaamku wuu cad yahay, mowqifka islaamku wuu cad yahay oo mugdi kuma jiro. Labadaas bayna kala fahmin, labada aynu kala fahanno. Aan markaan Maraykan joogay in badan baan ku celcelin jiray masaladaasi, waana masale muhima oo u baahan in la fahmo. Islaamku ma qasbaayo in dadkii ay islaamaan, soo garamaysin de waa, laakiin wuxuu siinaya khayaar buu siinaya, khayaar buu siinaya. Marka qofkii isagu ku dhex noolaa dowladdii islaamka ee ahludimaah ee wixii laga rabay bixinaya, waa lagu deynaya Yuhuudiya nasaaradii. Laakiin in aynu nahno waa inaynu ogolaano diinta kiristaanku waa diin saxa, diinta Yuhuudda waa diin saxa, waynu wada cibaadaysan karnaa, meel baynu iskugu iman karnaa, aynu ku wada cibaadaysan karnaa, qur'aankii iyo biblekii iyo kii Yuhuudda ayaynu meel ku wada daabici karnaa. Hadalkaasi waa khayr maqbuul weeyaan, wax la ogolaanaya maaha. Sida masaladani ay ugu qallocsantay muslimiin badan baan idiin sheegay, tusaale keliyaana ayaana idiin soo qabanaya. Dad badan baa in marka lala soo hadal qaado kala sooca uu Ilaahay subxaana wa tacaala kala soocay gaalada iyo muslimiinta, ayaa waxay ku odhanayaan dee waa qof wanaagsan, waa good human being, good human being. Laakiin qofku hadduu isagu isahaantiisa u wanaagsan yahay, laakiin aanu towxiidkii aanu aqbalin, aanu aqbalin islaamnimadii, aanu aqbalin risaaladii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, qofkaasi islaamku wuxuu ku xukumayaa inuu yahay kaafir, inuu yahay ayuu islaamku ku xukumayaa. Haddaba Ibraahimiyadani waxay leedahay laba ujeeddo ayay ka ambaqaadaysaa, laba bucdi. Midi waa bucdi diiniya, midna waa bucdi siyaasiya. Ujeeddo diiniya iyo ujeeddo siyaasiya. Waxaan filayaa ujeeddada diinigii waxbaan ka ishaaray oo ah inay leeyihiin saddexdan diimood, islaamka iyo yahuudiyada iyo masiixiyadu, waxay dib ugu noqonayaan Nebi Ibraahim bay leeyihiin, oo waa adyaan ibraahimiya. Meelahay ka soo galaanna waxa weyn inay idhahdaan wel dee islaam qur-aankii baaba ahlu kitaab buu ku sheegayaa yuhuuddii iyo nasaaradii, yuhuuddii iyo nasaaradii. Marka iyagu fikradday leeyihiin baa ah saddexdan diimood asalkoogii wuxuu u noqonayaa Nebi Ibraahim. Marka maadaama ay xidhiirkaasi uu ka dhaxeeyo, waa in ay isku yimaadaan, waxyaabo badan ay ka midaysan yihiin baa jira. Markaa mid ha wada noqdaan oo meel ha laiskugu keeno. Laakiin arrinkaasi dee waynu radiyi doonnaa oo waynu sheegi doonnaa. Ujeeddada labaadna waxa weeyaan waa albucd siyaasi. Albucd siyaasi, waad ogtihiin ikhwaani, gobolkan ay ku magacaabaan Bariga Dhexe ee Ardu Shaama, ahlulislaamka dhulkaasi waa u muhim. Idinkuna inaad taa fahamtaan weeyaan. Ya Soomaali badan baa marka carab lagu soo qaado booda. Nebi Maxamed baa carab ahaa, qur-aanka af carabi ku soo degay. Ardu Shaam waa ardulislaam weeyaan. Waxaa ku yaalla masra nabiyina sala allahu calayh wasalam baa ku yaalla.
Waa qibladii hore muslimiinta. Masjid al-Aqsa wuxuu saddexeeyaa labada masjid ee Masjid Alxaraamka iyo Masjid Nabawiga ayuu saddexeeyaa. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee taariikhda bini'aadmiga fii aakhiri zamaan dhici doonee muslimiinta iyo islaamku ay qayb ka noqon doonaana arladaasi ardi Shaam ayay ka dhacayaan. Innagana waa inaynu dareenno haddaynu muslimiin nahay, meel walbaynu adduunka ka joogno, qiimaha Baytulmaqdis iyo Masjid al-Aqsa uu diinteenna iyo caqiidadeenna iyo taariikhdeenna uu ku leeyahay. Labada qolna way sheegtaan haddaba meeshaas, labada qolna way sheegtaan, taariikhaanna way u sheegtaan, oo dee waa idinka maanta arkaya ay leeyihiin meeshan Masjid al-Aqsa uu ka dhisan yahay waxaa ka dhisnaan jiray macbadkaygii, tambalkaygii baa ka dhisnaan jiray, oo kooxo kiristaan oo galbeedka ku nool ayaa lacag ku bixiya oo taageera. In Ramadaantiina wixii ka dhacay weyninkii arkaya, ayuha alikhwa, weyninkii arkaya. Kolkaasi dee siraac baa meesha yaalla, soo maha? Siraac aan laysku marayn ayaa yaalla. Niman kale waar Masjid Aqsiinan meeshuu ka dhisan yahay macbadkayga baa ka dhisnaa, waa inaanu dumino oonu masjidkii dib aanu macbadkii aanu dib u dhisno, oo xoolihii aanu gowracayno waa inaynu ku gowracno. Kuwan kalena ay leeyihiin waaba dee waa arladii Nebi Ciise, iyagu waxay haystaan Ilahay ba haystaane, tacaala camaa yaquuluun. Waa siraac sida laysku fahmo iyo sida laysku gartaa ay aad iyo aad ay u adag tahay. Marka iyagu waxay leeyihiin dee dowladdii Yuhuudduna waa tan dhisan oo iyagaaba dhistaba, kolle way burburaysaa, dee taasi waa ballan ilaahiya. Laakiin si laysku fahmo muslimiinta loo dejiyo waa in la idhaahdo diimaheennana waa diimo isku mid ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu midayno aladyaan alibraahimiya oo siraacan iyo loo la jebinayo Yuhuudda. Yuhuudigu wuxuu ku gaban doonaa, yacni in dhagaxaanta iyo geedaha ayaa sheegi doona o odhan doona: "Yaa Muslim, yaa Cabdallaah, muslinow, addoonkii Allow, yahuudi baa igu dabagabanaya, kaali dil." Dhagaxaantii iyo geedihii baa hadlaaya. Waa khabar nabawiya weeyaan. Nebigu wuxuu yidhi: "Ila alqarqad, geedka qarqadka la yidhaha maahaane, fa inahu min shajari alyahuud," oo kama qaala nabiyu sal ly slam. Qarqadku wuxuu ka mid yahay geedaha Yuhuudda u gaarka ah. Iminkana dad badan oo Falastiin oo naqaanay waxay noo sheegeen oo reer Falastiini in Yuhuuddu ay geedkaasi qarqadka ay aad ugu beeraan arlada Falastiin ay ugu beeraan. Marka nebigu sal slam wuxuu leeyahy: "War Falastiin waad qabsan doontaan oo Falastiin muslimiinta ka talin doonta. Nebi Ciise ayaa soo degaya calayhi salaam, oo xataa Masiixi Dajaalka isagaa ku dili doonaa, Falastiin gudaheedu ku dili." Dee khabarkaasi iyo khabarka ah in ay dhulkeen yahay dhul yuhuudeed, inay kiristaanka ay sheeganayaan, laba aragtiyooda isqaban karaya ma aha. Marka bucdiga siyaasiga ee addiin alibraahimi looga jeedaa waxa weeyaan in dabkaasi la demiyo, in muslimiinta laga hor istaago inay xaqooga ay Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa iyo Filistiin iyo Ardishaam ay u leeyihiin in laga joojiyo ayaa laga dhaadhicinaya in diimaha saas la isku qaldo. Waay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa Qur-aanka inoogu sheegay inaynu raacno millata Ibraahim, oo shaki kuma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi Suurat Naxl: "Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wama kaana min almushrikiin." Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Lmumtaxin waxaa ku yidhi: "Qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macah." Marka Ilaahay wuyna amrayaa inaynu Nebi Ibraahim raacno, laakiin qolooyinkan qadiyadan wataa.
Aayadahan bay si kale u fasireen, leeyihiin dee muslimiina waa kan Ilaahay idin leh raaca Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim iyo kuwii la jiray ku dayasho iyo uswad ayaa idinku sugnaatay bay leeyihiin, laakiin arrinku siday u jeedaan maaha, ayuha alikhwa. Waxaa macluum bidiini min addiini bidaruura ah oo in qof kastoo muslim inuu og yahay loo baahan yahay, ama sheekh noqo ama caami noqo, waxa weeyaan in nimankan reer ahlu kitaab egada doodooda ayaynu burburinaa. Iyaga waxay leeyihin saddexdan diimood meel ha isku yimaadaan, muslimiinna diin ahaan iyo caqiid ahaan ula heshiiyey yahuudiya nasaaradii, laakiin diinteenna waxaa ku sugan arrimo waaweyn oo loo baahanya inaanay qof muslina marna aanay seegin. Waxaa ka mid a arrimahaasi in yahuudda iyo kiristaanku dacwada Nebi Maxamed iyagaba ay ku socotayba, inayn iyaga inu isku nimaadno iska dhaafee, iyaga ayaa dacwada islaamka iyo dacwada rasuulku ay ku socotay. Bal annabiyu sala allahu calayh wasalam jaahadahum calayhi, jaahadahum calayhi. Teeda kale waxaa diinteenna ku sugan in diimihii hore oo dhan lagu nasakhay islaamnimada lagu nasakhay. Diinta nasaaradu waa mansuukh, diinta yuhuudduna waa mansuukh. Qofka labadaa diimood tasxiixiyaa waxa weeyaan waa qof dariiqii sax ahaa ka leexday. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay wuxuu leeyahy waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nebigeenna sala allahu calayh wasalam ka sheekeynaya wuxuu Ilaahay yidhi qul yaa ayuha annaasu, qul yaa, nebigaa la hadlaya, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Markaa Nebi Maxamed sal ly slam dadka oo dhan baa loo soo diray ee kumuu gaar ahayn carab, kumuu gaar ahayn carab, kumuu gaar ahayn, ee umamka oo dhan ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ina loo soo diray. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaab wayacfu can kaiir qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Iyagaa la hadlaya oo Ilahay muxuu ku bilaabay yaa ahla alkitaab. Ahlkitaab waa ayo? Waa yahuudiya nasaaro, waa nimankan la leeyahay diin Ibraahim iyo kula midooba, waa nimankan la leeyahay meel iskuu kaalaya. Ilaahayna waxa uu nebigiisa ku yidhi yaa ahla alkitaabi, wuxuu Ilaahay ku leeyaga yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna. Waa ree ahli kitaaboo rasuulkaegii oo Muxamed sala allahu calayh wasalam ah ayaa idin yimid, isagoo idiin caddaynaya wax badan ood kitaabka aad ka qarinayseen buu idiin caddaynaya. Waay, xadiiska saxiixa Imaam Muslim soo wariyey waa xadiis arrintan aad iyo aad u kashifaya, bal aynu dhegaysano. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxau yidhi, inaad xadiiskan waxaan idinku dhiiri gelin lahaa inaad xadiiskan xafidaan ood qabsataan ood macnihiisa fahamtaan, waayo wuxuu rad ku yahay dadka doonaya inay islaamka iyo yahuudiyada iyo nasraaniyada ay meel iskugu keenaan. Wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi waaladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biاladii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar, ila kaana min asxaabi annaar. Waxaan ku dhaartay Ilaaha nafta Maxamed ay gacantiisa ku jirtee, nebigaa sala allahu calayh wasalam leh, ima maqlo qof ummaddan ka mida, waa ummatu dacwa weeyaan, qof ummaddan ka mida, yahuudi ha noqdo ama nasraaniya kiristaan ha noqdo, ee dabeetana dhintaa walam yu'min biladii ursiltu bihi, oo dhinta isagoo aan rumayn wixii laygu soo diray, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ilaa kaana min asxaabi annaar, asxaabu naar buu yahay, asxaabu naar ayuu yahay. Qof imaqlay aniga oo dhintay isagoon rumayn risaaladii laygu soo diray, towxiidkii iyo diintii, qofkaas waa ahlu naar. Ikhwaanii wa akhawaatii, miya arrinka loo baari karaa? Daliil kale maa loo baari karaa? Arrinku waa arrin cad weeyaan. Marka inaynu idhaahno Qof saa ahaa oo xuquuqul insaanka u dagaalami jiray oo masaakiinta wax siin jiray oo maalinkaa maanta ah in dee ay dadku ay u sawireen inuu ahaa qof caalamiya, haddana kiristaannimo ku dhintay, in muslimiintu ay dhahdaan haddii uu naarta gelaya anaa naarta la gelaya, ama ay dhahdaan waa ahlu janno. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen khaldigan la isku khaldaayo caqiidadii tawxiidka ahayd iyo caqiidadii in allahuma salli ala Maxamed dee shirkiga ahayd. Xadiis Bukhaariyo Muslim ay soo wariyeen waa ka nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: uctiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii. Uctiitu khamsan, shan baa laysiiyey, shan arrimood ayaa laysiiyey buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Shanta arrimood oo cid aniga iga horraysay, nebi iyo rasuul iga horreeyey aan la siin. Maxaa ka mid ah shantaasi? Ta ugu dambaysay xadiiskan saxiixeynka ku yaalla nebigu ku sheegay waxa weeye, wuxuu yidhi sal alla alay slam: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucistu ila annaasi caama. Nebiyadii iga horreeyey mid walba waxa loo diri jiray ilaa qowmihi khaasa, qowmkiisaa gaar ahaan loogu diri jiray. Wa bucistu ila annaasi caama, anigana dadkoo dhan baa la ii diray ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay. Cajab, carab iyo cajam, madow iyo caddaan, ilaa qiyaami saaca. Waxa weeye Nebi Maxamed waa nebigii nebiyada ugu dambeeyey, waa rasuulkii rasuulka ugu dambeeyey. Diintiisa iyo risaaladu waa tii lagu khatimay diimaha oo dhan. Marka in laynala soo galo maanta muslimiinay la midooba oo caqiide ahaan iyo cibaade ahaan kula midooba nasaarada iyo Yahuudda, waxaa idinka dhaxaysaa ballantii Nebi Ibraahim se iyagu sheeganayaan. Waxa weeyaan waa waxaa muslimiintu aanay aqbaleen. Kooga sheekha iyo kooga caamadiina waa inuu masaladaasi inuu ogaado ayaa loo baahan yahay, waayo hadduu qaato caqiidadiisa iyo islaamnimadiisa khatar gelisa, aakhiradiisuna waxa weeyaan meel khatar ayuu daaqayaa. Masalada ugu dambaysa aynu ku soo khatimina waxa weeyaan, yahuuddii waxay sheeganaysaa Nebi Ibraahim, soo ma? Nasaaradiina waxay sheeganaysaa Nebi Ibraahim. Bal nimankan evangelical Christianka la yidhaha, kiristaanka usuuliyiinta ah ee aad u taageera in dowladda Yahuudda ee u loobigareeya Maraykan, evangelical Christianka, waxa ay ku doodaan idhahdaan dhulkan Falastiin iyo Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa 2000 oo sannadood ka hor ayuu Ilaahay ballan uu ku siiyey Nebi Ibraahim in carruurtiisu ay dhexliso. Carruurtiisu ay dhexlisana waa Yahuuddi leeyihin. Ya waa promise bay idhaahdaan, waa ballan uu Ilaahay u siiyey. Marka waxaad u yar fiirsataan qolooyin badan. Maalin baa niman muthaqafiinoo wadaadda ah, dhalinyar aada u fiican, ayaa habeen baanu meel baanu fidnay, waxaan uga sheekeeyey xoogga kiristaanka in conservativekii ay Maraykan gudihiisa ku leeyihiin. Nin wadaad oo muthaqafoo ila fadhiyey oo carabigana aada u yaqaana ayaa wuxuu yidhi: "Oo sheekh, annagu waxaan moodnaa inuu Maraykanku wada liberal yahay." Maraykan ha wada moodin Hollywood iyo movie-yada ha wada moodin. Waxaa jira niman muxaafidiina oo aad iyo aad ugu adag waxyaabahan ka sheekayno iyo diimahan ka hadlayno iyo cuhuuddan. Haddaba waxaan leenahay, haddii iyagu ay Nebi Ibraahim sheeganayaan, labadii Yuhuuddii iyo kiristaankiiba, innagaa uga mudnaan badan Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahimna muslim buu ahaa, xaniif buu ahaa. Aayadaha Qur-aankeed xafidsantihiin, dhowr aayadooda ka mid a ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu." Bal aayaddaas eeg. Ilaahay, subxaana Allah, Ilaahay siduu masaladaasi kitaabkiisa Qur-aanku ugu caddeeyey waa la yaab.
Nebi Ibraahimka la doonaya in maanta ummadaha lagu ururiyo calayhi salaam, ee la leeyahay Yuhuudi buu ahaa, Nasraani buu ahaa, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku caddeeyey in uu ahaa Muslim uu ahaa. Shirkiga Yuhuudda, waxaan ujeedaa shirkiga ay ku dhaceen nasaarada iyo inxiraafaadka ay Yuhuuddu diintoodii gelisay, Nebi Ibraahim lama wadaago. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, kunuu ahaada huudan oo nasaara, Yahuud ama nasaara ahaada, tahtaduu, waydu hanuuni doontaane. Qul bal millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min mushrikiin. Iyagu hadday leeyihiin ama Yuhuud noqda ama nasaaro noqda, Ilahay ma ogola. Waa diimo muxarafa, waa diimo la nasakhay, waa diimo qofkii raaca aanu janno helayn, badbaadada aakhirana waa ka xaaraan, cadaab buuna mutaysanaya haddii xujadii ku qontay. Millada Ibraahim raacday. Ibraahimna waxa weeyaan xaniif buu ahaa, diimahoo dhan ka soo iishay oo isoo iishay islaamnimadii iyo tawxiidka u soo iishay. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiy waaladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada nabiy. Nebi Ibraahim waxaa u mudnaan badan waa kuwii raacay iyo nebigan iyo waladiina aamanuu. Waay, marka ikhwaani, waxaynu halkaa aynu ka arkaynaa in allahuma salli ala Maxamed dacwadan ay tahay dacwad baatila, dacwadan ay tahay dacwad munxarifa. Innagana haddaynu muslimiin nahay, baatilkan waxaynu kaga nabadgelinaa oo keliya waa maxay? Waa inaynu u soo noqonno caqiidadii tawxiidka, waa inaynu u soo noqonno kitaabkii sunnaha. Sidaa aawadeed baynu u nidhi alcaqiidatu awalan, alcaqiidatu awalan. Dhallinyartana waa in caqiidada islaamka lagu barbaariyo. Caqiidada saxa ee keliya waa caqiidatu ahli sunna waljamaaca, waa caqiidadii salafka ummadda, waa caqiidadii saxaabadu ay nebigu sala allahu alay slam ka qaateen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aayadaha aad iyo aad u caddeynaya ee soo afjaraya, aayadaha Qur-aanka ee soo afjaraya mowduucan, waxaa ka mida qowl Allahi jala wacalaa: ma kana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kana xaniifan musliman wma kana min almushrikiin. Ma kana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Ilaahay baa caddeynaya. Waa inay muuqataa inuu Ilaahay jala wacala uu leeyahay Nebi Ibraahim yahuudi iyo nasraani midna ma ahayn. Nebi Ibraahim yahuudi iyo nasraani midna ma ahayn. Marka yaa Ilahay ka daba hadli karaya? Ilaahay cid ka daba hadli karaysaa ma jirto. Aayaddanna waxay asaaska ay u saaraysaa oy duminaysaa oo ay burburinaysaa dacwadan la leeyahay muslimiintu ha la midoobaan yahuudi iyo nasraanada iyo nasaarada. Walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Xaniif buu ahaa, baatil oo dhan ka soo iishay, diimaha munxarifka iyo shirkiga ka soo iishay oo towxiidka u soo iishay, muslimna wuu ahaa. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahayn.